Waxaan joognay guriga Sheekh Axmed Qudubi oo ku yaalla Nuur Adduunye miyuu ahaa? Halkaasaan yaa saldhig noo ahaan jirtay, aniga iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdixayigan iyo halkaasaan joogi jirnay. Ilaan magaalo la aadiya midna ma jirtee. Iskuul aan naga fogeyn oo la dhihi jiray Tadaamun yaan dadka ku daweyn jiray bilaash iyo maaragtay, bilaash aan dhihina, samafal ahaan ugu daweyn jiray. Marka subax buu nagu soo kallahay sheekhu, wuu nagu soo kallahay. Waxaan u malaynaa annagoo quraacnay buu noo yimid. Salaaddii duxadaa meesha lagu tukaday, waanu soo raacnay, aniga iyaga isa soo raacnay. Anigoo anigu socdo i daba socdo yo waxaan ka war helay laba shay ama saddex aan idhaaho. Dhawaaq weyn oo qarax maaragtay, wax ku dhacay, qac weyn, iyo aniga oo waddada xaggaas la iiga tuuray, iyo sheekha oo saa u wilaanwilanaya, saa u wilaanwilanaya, ilen baabuur baa ku dhacay. Marka saasuu u wilaanwilanaya, saasuu u wilaan, dhulka kuma dhacayo saas. Markiiba waan qabannay, baabuurkaan saaray, Digfeer baan geynay, Digfeer ba uu ku go'ay. Sheekhu de ma dhimanine, waxa weeyaan wax badan buu ka tegey, rag badan buu ka tegey iyo gabdho badanba. Waxaa ka mid ah ninka masjidkan iyo waxaan iyo la dhihi karayo bixaqin, yani haddii taariikh ahaan la sheegayo degmadan Kaxda ah, isaga iyo Sheekh Cabdixayi yaa ugu faa'iido badan. Hawsha ay ka qabteen labadoodu cid ka qabatay male, laa dowlad baan ka qabanin, laa cid ka qabatay male. Isagaana soo horreeyey. Wuxuu madax ka ahaa hay-adda la yidhaha Qadar Alkhayriya. Iskuulkan, iskuulka ugu weyn magaalooyinka Muqdisho, ugu magaalada Muqdisho ugu fiican, isagaa dhisay, isagaa hirgeliyey, isagaa hormariyey. Iyo waxa kale ee mu'asasaadka, qof waliba isagaa gurigiisa dhistay oo nin guri umuu dhisin, laakiin waxa dadka ka dhexeeya ee manfaca bulshada badankeeda isagaa ka dambeeyey. Sheekh Cabdixayina haddi waad aragteen, uu dhammaystiray oo meel masjid ama ahaato ama laami ha ahaato iyo waxaan dowlad maahana cid kale oo samayn kartid buu yuu u sameeyey. Marka jazaahum Allahu khayran. Taallooyina in loo dhiso umay baahna, laakiin ha loo duceeyo, hana loo xusuusto. Taasi waa intaas. Midda kalena waa dardaaran. Masjid waad garanaysaanoo waa ismi ficilo, makaanu sujuud waaye. Masjid makaanu sujuud waaye. Marka waxa ugu weyn ee loogu talagalay waa horta waa salaad. Laakiin markii aad la fiiriyo masjidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada yimid, Madiine usoo hijrooday, hawl uu qabto waxa ugu horreeyay inuu masjid dhiso. Wuxuu ku soo degay meel magaalada 3 mayl u jirta oo la yidhaahdo Quba. Masjid buu ka dhisay, Masjidulqiblatayn la yidhaahdo. Waa masjidkii koobaadee jumcana lagu tukaday. Shaaficiyadu waa iyaga yidhaahda 40 40 waa inay joogto jumcada. Maalintaasaa 40 baa ku tukatay masaajidka halkaas. Daliilku 40ku maalintaasay ahayd, halkaasay ka bilaabay. Laakiin markuu haddana magaalada Madiine uu yimid, masjid buu dhisay. Masjidku muxuu ahaa? Miyaa lagu tukanaya oo keliyata? Wax kasta oo ay u baahan tahay dowladdu Nabigu sameeyey ayaa lagu qaban jiray. Jihaadkaa laga abaabuli jiray, masaakiintaa laga taakulayn jiray, cilmi oo dhan isagoo ka bixi jiray. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadka Kaxda deganow, Fursad baad haysataan. Fursaddaa marka nimanka udabada iyo ay ka hadlayaan, fursad dahabiya yidhaahdaan, yacni wax la heli kara ma aha. Aniga fiqiga iyo maaragtay kitaab koobaad waxaa ii bilaabay adeerkay oo caalim ahaa oo Sheekh Cabdi Sheekh Cumar la dhihi jiray. Waxyaabahu ii sheegay waxaa ka mid ah xer isagoo oo cilmi baranaya intuu ka yimid, waa Sheekh Alkoraad baana tidhaahin annaga, Jigjiga iyo agaheeda intuu ka yimid yuu ilaa Beledweyne ayuu soo lugaynayay. Beledweyne ayuu ku hakaday, Beledweyne ayuu cilmi badan ka soo helay. Xamar buu u soo gudbay, Marko ayuu u gudbay, Baar Dheeruu ku dambeeyey.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.